Mahadsanid, Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa duqayn u geystay madaarka diyaaradaha Abha ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo la sheegay inay ku dhaawacmeen 26 ruux oo rayid ah, kuwaasoo ku sugnaa dhismo garoonka ku yaala, sida laga soo xigtay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo. War-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Arbacaha waxaa lagu sheegay in saddex haween ah iyo laba carruur ah ay ka mid yihiin 26-ka ruux ee ku dhaawacmay garoonka diyaaradaha ee ay duqaynta u geysteen kooxaha Xuutiyiinta. Dhammaan dadka ku dhaawacmay duqayntaas ayaa la sheegay inay ahaayeen dad u dhashay waddanka Sacuudiga iyo qaar u dhashay Yeman iyo laba u dhalatay waddanka Hindiya. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in weerarka Xuutiyiinta ay ka geysteen garoonka Abha uu yahay dembi dagaal, iyaga oo ku eedeeyey in hubkan uu yahay mid laga keenay waddanka Iiraan. Dhanka kale, isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa wacad ku maray in si deg deg ah ay uga jawaab bixin doonaan weerarkaasi. Xukuumadda Tehraan ayaanan jawaab ka bixin eedeynta loo soo jeediyey ee ka dhanka ah in ay hubayso kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Yeman. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa sheegtay duqayntan in ay fuliyeen kana fuliyeen garoonka diyaaradaha Abha oo masaafo ahaan 200 oo kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xadka Sacuudigu la wadaago waddankaasi Yeman. Boqolaal ruux oo dibadbaxayaal ah ayaa shalay isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Moscow ee dalka Ruushka, bannaanbaxaas oo looga soo horjeedo xarigga saxaafi ka shaqeeya baaritaanada qarsoon ee u dhashay waddankaasi. Ivan Golunov oo muddo toddobaad ah xidhnaa ayaa la sii daayey maalin ka hor kadib caro ka dhalatay shacabka waddankaasi, gaar ahaan magaalada Moscow. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey saraakiisha booliska siday ula dhaqmeen saxaafigan rugcadaaga ah ee caanka ka ah waddankaasi. Dowladda Ruushka ayaa dib uga laabatay dhammaan dacwadihii ka dhanka ahaa waryahan. Inkastoo la sii daayey waryahan, ayaa dhanka kale taageerayaashiisu waxa ay qoreen in ay bannaanbaxayaan si ay uga dhiidhiyaan xarigga loo geystay, waxaana ay ugu baaqeen in la ciqaabo askartii ku lug lahayd ficilkan loo geystay wariyaha. Booliska waddanka Ruushka ayaa dhanka kale dibadbaxan ku xidhay dhowr qof, waxaana ka mid ah hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee waddankaasi, Alexei Navalny. Ugu dambeynna, gabar la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa booqan doonta xadka u dhexeeya labada Kuuriya si ay u sharafto geerida marwadii hore ee Kuuriyada Koonfureed, Lee King Ho, oo geeriyootay. Kim Yo Jong ayaa booqan doonta deegaanka xadka ah ee loo yaqaano Panmunjom oo ay kula kulmi doonto saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. Arrintan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasaaradda mideynta Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay in gabadhaasi ay soo booqan doonto xadka. Kulanka ay isku arki doonaan mas-uuliyiinta labada Kuuriya ayaa imanaya hal sano kadib kulankii sanadkii hore ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Lee oo geeriyootay 2 maalin ka hor ayaa ahayd carmalad u dhaxday madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Kim D Jong, kaas oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee booqda Kuuriyada Waqooyi kadib dagaalkii dhex maray labada dal sanadkii 1950-kii ilaa 1953-kii. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saakii Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Sheekh Maxamed Toolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.